Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona barnaamijkeenna abaalmarinno waaweyn oo la bixiyey, ku dhowaad 11 ciyaartooy oo ka tegaysa kooxda Blaugrana iyo sheekooyin kaloo aad u xiiso badan. Suarez oo la hordhigay su'aal noqonaysay miyay kaga soo hambalyeeyeen ku guulaysiga La Liga madaxda Blaugrana, muxuu kaga jawaabay? Balse marka hore, inta aan gudagelin sheekooyinkeenna, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa ku guulaystay abaalmarinta laacibka sanadka, isagoo ku helay codka taageerayaasha. Haaland waxaa soo maray xilli ciyaareed aan laga sheekayn karin uu ku qaatay kooxda Borussia Dortmund, inkastoo haatan ay u baratumanayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Manchester City ilaa iyo Manchester United. Waa ninka awoodda u yeeshay kalciyaareedkan inuu dhaliyo 41 gool 41 kulan uu u ciyaaray kooxdiisa, halka uu caawiye ka noqday 12 kale. Waana mid ka mid a xidigaha lambarka sagaalaad ee ugu fiican adduunka waqti xaadirkan. Sharaf ayay ii tahay in lay guddoonsiiyo abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan Bundesligaha. Guushan ma ahan mid u soo hoyatay keliya aniga ee waa dhammaan qoyskayga Borussia Dortmund. Waxaan ku wada guulaysannay abaalmarintan, ayuuna boggiisa Twitterka ku soo qoray Haaland, halka laacibka Liverpool ee Maxamed Saalax isna uu ku guulaystay laacibka ugu wanaagsan Liverpool ee kalciyaareedkan. Xidiga reer Masar abaalmarintan waxa uu ku garaacay laacibka reer Brazil ee Fabinho, si la mida Phillips oo soo kala galay kalinta labaad iyo midda saddexaad. Xidiga garabka ka ciyaara ee Maxamed Saalax ayaana awood u yeeshay inuu dhaliyo 31 gool, weliba 51 kulan uu tartamada oo dhan uu u ciyaaray kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Wuxuuna ahaa xilli ciyaareedkan mid uu dhabanahays ka soo reebay adduunka oo dhan, inkastoo sikimo yar ay kaga fakatay abaalmarinta kabta dahabka ee Premier League uu la jeestay Harry Kane. Sheekooyinka Liverpool sidoo kale waxaa qayb ka ah in tijaabada caafimaad uu ka gudbay difaaca dhexe ee kooxda RB Leipzig Ibrahima Konate, kaasi oo u soo jihaysanaya waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeya gobolka Merseyside-ka iyo magaalada Liverpool. Ibrahima heshiiska shakhsiga uu la gaaray Liverpool wuxuu qalinka ugu duugi doonaa heshiis 5 sannadood oo Anfield ku hayn doona ilaa iyo 2026-ka. Waa mid ka mid a difaacyada ugu halista badan Bundesligaha. Imaanshihiisa Premier Leaguena waxay farxad weyn u noqonaysaa taageerayaasha Liverpool oo mashaqo badan kalciyaareedkan ka dareemay xagga difaaca. Liverpool waxaa la filayaa in heshiiskan ay ku soo gabagabayn doonto maalmaha soo socda ilaa iyo 35 milyan. Liverpool sidoo kale waxay si rasmi ah ay ula wareegi doontaa difaaca dhexe amaahda ugu jooga Ozan Kabak, kaasi oo qaab amaaha ay kaga soo qaateen kooxda Schalke bishii Janawari, islamarkaana ay haystaan qodob u oggolaanaya inay si toosa u qaadan karaan. Difaaca Liverpool oo ah mid marnaba aan laga hoos bixi karin ayaynu sugaynaa kalciyaareedka soo socda. Tababaraha Manchester United ee Ole isna waxauu xaqiijiyey inay jiraan saddex ciyaariyaan oo awood aan u yeelan doonin inay ciyaaraan finaalka Europa League oo ay la dheeli doonaan kooxda Villarreal. Anthony Martial ma samaynin wax tababar ah, Phil Jones dabcan isagana sidoo kale, ayuu yidhi tababare Ole. Laakiin wuxuu xaqiijiyey in Harry Maguire uu sameeyey dadaallo badan, islamarkaana ay macquul tahay inuu ku soo laabto shaxda United. Reer United waa soo martay balyo badan oo meel ay u fadhiisteen, islamarkaana si weyn ay u dhaleeceeyeen kabtankooda, balse ninka wax gala waxaa la ogaadaa markii uu ka tago meeshii uu joogay.
Durbana way yaqiinsadeen in qalad ay ka galeen jamaahiirta United Harry Maguire oo dhaawacii soo gaaray darteed. United waxay noqotay koox iska biidhabiidha ah oo ay yaraystaan xitaa kooxaha yaryar. Sida iska muuqata, Jadon Sancho isagana suuqa xagaa'igan waa uu ka tagayaa kooxda Dortmund, waxaana uu ku sii jeedaa xagga iyo magaalada Manchester, khaasatan United. Euro Sport waxa ay warinaysaa in kooxda Bundesligaha ka dhisan haatanba dunida ay ka barbaaranayso laacibkii beddelka u noqon lahaa. Callum Hudson Odoi ayayna u arkaan inuu yahay beddelka ugu habboon. Xidig Ingiriis ah ayaa ka bixi doona kooxda Dortmund, balse beddelkiisa waxay u dhaqaaqi doonaan xidig kale oo Ingiriis ah. Thomas Tuchel shaki la'aan laacibkani ka soo baxay akademiyadda Chelsea fursad ma siin doono kalciyaareedka soo socda, hadda ayuuna badbaadsan doonaa mustaqbalkiisa. Xulka qaranka Jarmalka iyagana waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen tababarahooda cusub ee hogaamin doona kadib tartanka Yuuraha. Tababaraha haatan ee Jarmalka Joachim Low horay ayuu u shaaciyey in hogaamintiisa ay ku eg tahay kadib tartanka Yuuraha ee 2020, kaasi oo xulka qaranka Jarmalka hoggaanka u hayay tan iyo 2006dii. Tababaraha cusub ee Jarmalka Hansi Flick ayaana Bayern Munich toddobaadyo ka hor soo macsalaameeyey. Tababarahani kooxda Bayern wuxuu la gaaray guulo waaweyn 18 bilood uu joogay. Boqoley ahaan guulihiisa kooxda Bayern Munich haddii loo qiimeeyana waa 81%. Waa muddadii uu joogay kooxda Bayern Munich, isagoo weliba awood u yeeshay inuu kula guulaysto kooxda koobab badan uu ku jiray Champions League. Luis Suarez, halyaygii ay xumaysay kooxda Blaugrana, waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: miyay kuu soo hambalyeeyeen maamulka Blaugrana? Weeraryahankani waxaa laga eriyey kooxda kadib markii xilka macalinimo uu la wareegay Ronald Koeman, waxaana ay siiyeen kooxda ay ku xifaaltamaan La Liga ee Atletico Madrid. Taasi waxay isku baddashay in qalad weyn ay gashay Barcelona, wuxuuna awood u yeeshay inuu dhaliyo 21 gool, wuxuuna ku hogaamiyey kooxda ka dhisan caasimadda Spain ku guulaysiga La Liga Spain. Waraysi uu bixiyey ayuuna ku yidhi: "Qofna iiguma soo hambalyeyn, laakiin waxaan ku dhowaaday iyaga inaan u diro sawir." Il Pistolero oo hadalkiisa sii watay ayaana yidhi: "Aniga marnaba kama soo horjeesan doono Barcelona. Iyaga wax weliba ayay ii sameeyeen, waa ay ii ogolaadeen inaan ka mid noqdo xidigaha ugu fiican adduunka, laakiin sida iska cad madaxweyne Bartomeu wax kasta waxa uu ku yidhi shir jaraa'id halkii uu aniga igu odhan lahaa." Waxay ahayd wax lama filaan ku noqday Luis Suarez in uu ka tago kooxdii uu u soo dagaalamay, balse hadda wax weliba oo soo gaaray waxaaba ka mayrtay Atletico Madrid, uuna u suurtageliyey in lugtiisa uu ugu go'aamiyo ku guulaysiga La Liga. Norwich City iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay islamarkaana ay ogolaatay bixitaanka Emiliano Buendia. Weliba durba waxaa lala xiriirinayaa kooxda Arsenal. Weeraryahankani reer Argentina ayaana qarka u saaran in mar kale uu ka soo muuqdo Premier League inta lagu guda jiro ololaha 21-22, maadaama 15 gool uu dhaliyey, halka caawiya uu ka noqdayna 17 kale. Norwich ayuuna ka caawiyey ku guulaysiga horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Arsenal durba waxay diyaar u tahay inay tijaabiso go'aanka Norwich City ee xagaa'igan, iyadoo Arsenal ay isha ku hayso inay u dhaqaaqdo kubad sameeye cusub ka hor inta uusan Martin Odegaard ku laaban Real Madrid. Sida ay qortay The Athletic, Norwich waxay aqbashay inay fasaxdo Buendia, laakiin waxa ay ku xirtay qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan. Buendia ayaa dhaliyey hal gool, toddoba kalena caawiye ka noqday 36 kulan uu ka soo muuqday Premier League intii lagu guda jiray ololihii 19-20. Heshiiskiisa Norwichna wuxuu ku egyahay 2024. Arsenal Wararkeeda xaytaa intaasi waxa ay ku darayaan inay diyaar u tahay ku tartamidda difaaca kooxda Sevilla ee Jules Kounde. 22 jirkan door muhiim ah ayuu ku ciyaaray ololaha La Liga ee kooxdiisa, waana dhaliyaha laba gool 34 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan kooxda Sevilla. Weliba wuxuu u xaqiijiyey kooxda u soo bixitaanka Champions League. Qaab ciyaareedka Kounde ayaana si lama filaan ah u horseeday inay xiise waali ah u qaadaan kooxaha ugu waaweyn Yurub sida Real Madrid, xitaa Manchester United oo lagu xaminayo inay aad ugu baahan yihiin 21 jirkani qaranka Faransiiska. Wararka Arsenal ayaana sheegaya in Kounde ay doonayso in beddel ay kaga dhigato David Luiz, kaasi oo kooxda laga macsalaamaynayo. Weliba kooxda Sevilla ayaa laacibkan waxa ay ku doonaysaa ilaa iyo 50 milyan oo gani, inkastoo isagaba la sheegayo inuu jeclaan lahaa u ciyaarista kalciyaareedka soo socda koox ka ciyaaraysa Champions League. Laakiin Arsenal iska baddaa Champions League, xitaa waxa ay seegtay Europa League. Sidaasi oo ay tahay, maamulka kooxda ayaa u baahan in kooxdan ay ku sameeyaan dib u qalabeyn weyn, waxaana ay doonayaan maalgelinta ciyaartooy magac iyo meeqaam ku leh qaaradda Yurub. Xitaa Aaron Ramsey ayaa si weyn loogu saadaalinayaa inuu dib ugu soo laaban karo waqooyiga London. Real Madrid dhankeedana waxaa la xaqiijiyey in bixitaanka Zidane ay iclaamin doonto toddobaadkan, waxaana beddelka ugu cadcad noqon doona Massimiliano Allegri. Tababarihii hore ee Juventus ayaana aad loola xiriirinayaa Real Madrid, isagoo u muuqda inuu noqon doono nolol kaga dambayn doonta kooxda ka dhisan caasimadda. Halyaygii Faransiiska iyo macallimkii guulaha iyo taariikhda waaweynka ah la gaaray Real Madrid, balse kal ciyaareedkan ay ku dhiiqatay oo awoodi waayay in hal koob uu la hanto Los Blancos. Allegri ayaa wax shaqo ah qabantan iyo markii uu ka tagay Juventus 2018-kii, waxaana si weyn loola xiriirinayaa shaqooyin kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Real Madrid xitaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska laacibkeeda qadka dhexe ee Luka Modric. Modric ayaana saxiixay heshiis hal sana uu ku sii joogi doono Real Madrid oona ku eg 2022. Marka lasoo bandhigayay waxaa wehlinayay madaxweynaha kooxda ee Florentino Perez. Luka ayaa kooxda Real Madrid ku soo biiray 2012-kii, isagoo kooxda Tottenham kaga yimid adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo euro, balse kooxda wuxuu la gaaray guulo waaweyn, waxaana uu la qaaday afar jeer tartanka Champions League, laba jeer ayuuna la hantay La Liga Spain. Kubad abuuraha reer Brazil ee Philippe Coutinho isna waxaa lagu soo waramayaa inuu qayb ka yahay 10 ciyaartooy oo gebi ahaanba laga nadiifin doono istaadiyaha Camp Nou kadib xilli ciyaareed aad u liita oo Barcelona keliya ay ku guulaysatay Copa del Rey. Madaxweyne Joan Laporta ayaa aad wuxuu u filayaa in isku shaandhayn weyn uu ku samayn doono kooxdiisa. Barcelona ayaana si weyn waxa ay ugu dhowdahay dhammaystirka saxiixyada bilaashka ah sida Sergio Kun Aguero, Wijnaldum iyo Eric Garcia oo ka soo tagaya Manchester City, waxaana ay iibin doontaa ciyaartooy kale si ciyaartooy kale ay u soo iibsadaan. Barcelona xitaa waxa ay qorshaynaysaa in wada hadallo qandaraaska loogu kordhinayo ay la furayso Cusmani Dembele. Ciyaaryaankani heerka caalami ee dalka Faransiiska wuxuu ka soo kabtay dhaawacyo badan, uu noqday xidig muhiim ka ah kooxda Ronald Koeman, isagoo ka qayb qaatay lix gool, afar caawinna sameeyey 30 kulan uu ka soo muuqday La Liga intii lagu guda jiray ololihii 2021. Qandaraaskiisa haatan wuxuu marayaa heer gabagaba ah, laakiin ugu dambayn maamulka Blaugrana ayaa garawsanaya inay iska sii haystaan xiddigani Faransiiska ah. Matthijs de Ligt isna wuxuu ka qoomamaynayaa ku biiristiisii Juventus, wuxuuna raadinayaa wadda uu uga dhaqaaqo magaalada Turin. Difaaca dhexe reer Holland ayaana haatan wuxuu aad u xiisaynayaa la midoobidda saaxiibkiisii hore ee Frenkie de Jong. Barcelona ayayna macquul tahay in laacibkan ay keento Camp Nou, inkastoo dhowaan uu ka farabaxsaday uu ka aaday xagga iyo Bianconeri, laakiin xaaladda Talyaaniga Ayaa ku adkaatay. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.